Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhex galay Ahlu Sunno iyo Madaxweyne Farmaajo, soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudugta cusub oo lagu xulayo huteelo ku yaala Xamar, amiire iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan Shabaab oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose, xisbiyada mucaaradka oo walaac ka muujiyey sida ay u wado dowladda Soomaaliya maamul dhisada Galmudug, jabahad cusub oo ka dilaacday gobolka Awdal kana soo horjeeda Muuse Biixi, taliyaha sirdoonka Angoolo oo Muqdisho kusoo gaaray safar qarsoodi ah. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si xooli ah uga socda xulista xildhibaanada cusub ee la doonayo in loo sameeyo maamulka Galmudug. Howshaan oo ay wadaan xildhibaano si weyn ugu dhow madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka socotaa huteelo ku yaala Muqdisho. Inta badan xildhibaanada ayaa la diyaariyey, waxayna durba bilaabeen inay kulamo la qaataan musharaxa ay dowladda wadatay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka doonayay inay xildhibaano noqdaan ayaa waxay saf dheer ugu jiraan xildhibaanada ay dowladda Soomaaliya u wakiilatay dhismaha Galmudug, kuwaas oo kasoo kala jeeda deegaanada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Galmudug. Sida aan xogta ku helnay, ilaa hadda waxaa lasoo xulay ilaa 89 xildhibaan oo liiskooda lagu wareejiyey musharaxa dowladda ay wadato Axmed Kaariye Qoorqoor. Arrintan ka socota Muqdisho ayaa niyadjab ku riday musharaxiinta kale u taagan xilka madaxweynenimo ee Galmudug, maadaama ay dowladda soo xulanayso dad ay ku kalsoon tahay oo dooran doono Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka go'an in xilka madaxweynenimo ee Galmudug u dhiibto shaqsiga ee iyada rabto, sidii dhowaan ay ka samaysay doorashadii ka dhacday Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan ay dibad joog ka ahayd saxaafadda oo Dhuusamareeb ku dhex maray hogaanka sare ee Ahlu Sunna iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kusoo dhammaaday isfahmi waa, kadib markii sida la sheegay Madaxweyne Farmaajo uu ka biyo diiday aqbalaada qaar ka mid ah qodobadii ay soo hordhigeen hogaanka sare ee Ahlu Sunna. Xogaan helnay ayaa sheegaysa in Ahlu Sunna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dalbatay qodobo ay ka mid yihiin: 1, in darajooyinka dhiman ee ciidanka Ahlu Sunna la dhammaystiro; 2, in xubno ay ku yeeshaan guddiga doorashada Galmudug; 3, in ay wada hadal dambe aysan ka gelin 30-ka xildhibaan ee la sheegay inay ku yeelanayaan baarlamaanka cusub ee Galmudug; 4, iyo dhaqaale la sheegay in Ahlu Sunno ay kula heshiiso dowladda oo la siiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ogolaaday Ahlu Sunna in la siiyo lacagtii horey lagu ballanqaaday loona dhammaystiro darajooyinkii dhiman ee ciidanka Ahlu Sunna, balse waxa uu diiday sida la tilmaamay in loo madax banaaneeyo saami ay ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee ay ku yeelanayaan maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey waxa uu sheegayaa in kulankii ay yeesheen Ahlu Sunna iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday qodobada qaar. Intaasi kadib Madaxweyne Farmaajo ayaa gelinkii dambe ee shalay ayaa iskaga soo duulay Dhuusamareeb. Howlgal lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo Shabaab ah ayaa ka dhacay Jubbada Dhexe. Howlgal ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa lagu qaarajiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ilaa 15 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaad Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka Baar Jadiid oo u dhow buundada Araare ee gobolkaasi, islamarkaana ay nolosha ku qabteen mid ka mid ah maleeshiyaadkaasi, sida warbaahinta qaranka u xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka howlgal ay ka fuliyeen inta u dhexaysa Jalalaqsi iyo Buulobarde lagu dilay Ibraahim Cabdi Turcey oo ahaa madaxii jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo Xasan Yare oo ahaa madaxii miinooyinka. Tan ayaa muujinaysa inay sii xoogeysanayo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo muddooyinkii dambe ka socday gobolada dalka. Xisbiyada siyaasadeed ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhismaha Galmudugta cusub.
Xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa si weyn walaac uga muujiyey qodobo laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo maalmihii u dambeeyey ka socday Dhuusamareeb. Xisbiyada dalka waxay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu baaqayaan in afduubka laga joojiyo Galmudug. Waxay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay baal martay hanaanka siyaasadda iyo dastuurka, islamarkaana ay si buuxda ula wareegtay howlaha maamulka Galmudug. Xisbiyada oo kala ahaa xisbiga Himilo Qaran, Ilays, UPD iyo Wadajir waxayna soo saareen dhowr qodob. 1, inay ka waantowdo dowladda tallaabooyinka guracan ee ay ku doonayso inay ku afduubato doorashooyinka Galmudug. 2, in maamulka dowlad goboleedka Galmudug laga doonayo soo xulista guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha Galmudug. 3, in guddigaas laga soo xulo. 3, in guddigaas lagu soo xulo karti, hufnaan, dhexdhexaadnimo iyo dheelitirnaan beelaha Galmudug ay ka kooban yihiin. 4, in habraaca iyo sharuudaha soo xulista xildhibaanada guddiga loo madax banaaneeyo ayna noqdaan kuwo aan ka hor imaanayn dastuurka kumeel gaarka Galmudug. 5, in talada iyo go'aanka wax laga siiyo saamileyda siyaasadeed ee Galmudug. 6, in lagu xalliyo tabashooyinka ay qabaan beelaha iyo deegaanada Galmudug si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug, bulshada iyo waxgaradka Galmudug, saamileyda siyaasadeed iyo beesha caalamka in meel looga soo wada jeesto marana habaabinta masiirka Galmudug iyo qorshayaasha guraacan ee horseedi kara colaad iyo khilaaf hor leh oo Galmudug ka aloosma. Taliyaha sirdoonka dalka Angola ayaa si qarsoodi ah booqasho ugu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida lagu daabacay xalay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in taliyaha sirdoonka dalka Angola, oo ah dal ku yaala Koonfurta Afrika, uu soo gaaray Muqdisho. Taliyaha sirdoonka Angola ayaa la kulmay dhiggiisa Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dhinac iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen khibradda NISA ay u leedahay la dagaalanka argagixisada, sida lagu daabacay barta Twitter-ka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intii uu taliyaha sirdoonka Angola ku sugnaa Muqdisho, waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka, iyadoo la xiray wadooyinka qaar, waxaana dad badan isweydiinayeen wafdiga yimid ee magaalada sidaan lagu kala xiray. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa booqasho hoose ku imaanaya Muqdisho sirdoonada qaar ee dalalka caalamka, taasoo muujinaysa dib u kabashada hay-adaha sirdoonka ee dalka kadib isbedeladii lagu sameeyey hay-adda NISA, islamarkaana uu dib u soo laabtay xiriirkii arrimaha dibadda. Yadii u dambeeyey waxaa Muqdisho yimid wafuud ka socday sirdoonada dalalka Jabuuti, Qatar, Itoobiya iyo Suudaan, iyagoo la isweydaarsanayay khibradaha amni ay dalalkaasi u leeyihiin dhanka la dagaalanka argagixisada. Markaana warkii dibadda. Khasaarihii ka dhashay qaraxyo shalay ka dhacay dalka Afganistan oo ay ku jirto goob olole ka waday madaxweynaha dalkaas Ashraf Ghani ayaa korortay, waxaana tirada dadka geeriyooday marayaan 50 ruux. Qaraxa hore oo ka dhacay goob uu khudbad ka jeedinayay madaxweyne Ashraf Ghani oo ku taala gobolka Barwaan la yidhaahdo waxaa ku geeriyooday 26 ruux, in ka badan 40 kalena way ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta gobolkaas waxay sheegeen in qof watay mooto oo isku qarxiyey bannaanka hoolka ay ka socotay hadaljeedinta madaxweynaha. Madaxweynaha inay waxba gaarin ayay mas-uuliyiinta gobolkaas sheegeen. Dadku waxyeeladu gaartay waxay u badan yihiin dad rayid ah oo ololaha qayb ka ahaa. Qarax kale oo ahaa ismiidaamin ayaa dhacay gelinkii dambe ee shalay, waxaana lala beegsaday safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Kaabuul. Qaraxa waxaa ku dhintay dad gaaraya 22 ruux oo u badan shacab, ku dhowaad 40 kale ayaa qaraxa dambe ku dhaawacantay. Ururka Daalibaan ayaa sheegtay mas-uuliyiinta qaraxyada ka dhacay dalka Afghanistan, waxayna ku hanjabeen qaraxyo kale. Xooga laga baahiyey waxaa la ogaaday in weerarada ururada hubaysan ka geystaan dalka Afghanistan ay celcelis ahaan ku geeriyoodaan 74 ruux maalin walba. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Golwareed Media. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan daawade subscribe channelka si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.